Habeen wanaagsan asxaabteeda meel kasta aad joogtaan. Ciyaartii Manchester iyo Wolves way soo dhammaatay. Ani horadan waa idinkugu sheegay, naadiga Wolves ma aha naadi gambata aan difaac gelin. Caawa guul ee u qalmata ayay gaartay. Manchesterna caawa in laga badiyo way ee u qalmatay. Runta markii la sheego, caawa naadigii wanaagsaneed ayay guusha raacday, naadigii xumeedna waa laga badiyey. Warka intaasuu ku go-an yahay. Wax laga hadli karo oo Manchester war laga bixin karo mise faahfaahin laga bixin karo ma jirto. Manchester caawa waa laga fiicnaa, waa laga fiicnaa, waa laga fiicnaa. Iyadoo gurigeeda joogta ayaa laga fiicnaa. Meel kasta ayaa looga fiicnaa. Position ha dhihin, kubadda heeshasha ha dhihin, fursado haddii la siga ha dhihin, dhan kasta waa loogu wanaagsanaa Manchester. Caawa dhaliil Manchester loo haayo oo la dhihi karo naadiga meeshaasi ka qaldaneed ma jirto. Tababarihiina guuldaradu way ku bilaabatay, laakiin hal kulan iyo waxaas uma qabanayno, waan sugaynaa wuxuu keeno. Laakiin waxaa idin hayaa caawa Manchester United guuldaro u qalmata ayaa gaartay, naadigii fiicneedna guusha iyadaa qaadatay. Wabilaahi towfiiq, nagu kala wada.